Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ay weheliyaan xildhibaan Indho Indho iyo xoghayaha dowladda hoose ee Gabiley Mustafe Maxamuud Xaaji ayaa kormeer ku tegey ceelka biyaha ee magaalada Togwajaale oo la sheegay in dhulka ceelkaasi la bixiyey. Ayaa halkaa wasiirku waxa uu kula kulmay guddoomiyaha magaalada Wajaale Master Xaashi, taliye ku-xigeenka qaybta Daahir Maxamed Cige. Wasiirka ayaa halkaasi amar ku siiyey in dhulkaasi aan cid taaban karin ilaa amar dambe ayna leedahay wasaaradda biyuhu. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Leh wasaaradda biyaha Somaliland baana ka mas'uula. Intaas oo digreeto oo isburinayaana waa laga soo saaray. Suurtagalla maaha hantida dadka in ay si khaldan iyo qaab khaldan loo maamulo. Madaxweynaa jirta ummaddu doortay, haddii wasiirra shala yimaadeen meesha original wasaaradda biyaha leh intaas oo jeer bayna dhacday ilaa iyo inta dowladda dhexe ay go'aan ka qaadanayso. Maareeya ma maqlaysaa meeya? Taliya qaybeedkii meeyey meesha? Adiguna amarkaad hadlaysa, adiguna waad maqlaysaa. Inta ay dowladdu ka soo qaadanayso go'aan qof bili'aadana u soo dhowaan karaa ma jiro. Warwarkaasi reer Wajaalo macadiya.
Mar aanu wax ka weydiinnay arrimaha bixinta dhulkaasi in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wax ka og yahay iyo weliba inuu arrinkaasi amarro hore ka bixiyey ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa. Isku soo
Dhulka aan maanta meesha ku tegey wax kale ma ahayne, bal inaan xaqiijiyo sida uu dhulkaasi yahay iyo qaabka uu yahay. Intaan xafiiska imidba dhowr jeer baa fariimo iyo arrimo dhowr qof baa iiga soo diray. Markii hore gobolkan waraaq u soo diray, madaxweynaha ogeysiin baan siiyey muddo hadda laga joogo bil ugu yaraan. Shalayna waxaa la soo sheegay in warar kale oo hor leh ka bilaabmeen. Sidaa daraaddeed wixii hawshaas ee dhulka dowladdu leedahay madaxweynahan u gudbin doonaa, madaxweynaha ayaa go'aan ka gaari doona. Ilaa iyo haddana waxa weeye dhulkaasi waa dhul ay leedahay wasaaradda howlaha biyaha, wasaaradda horumarinta biyaha, waana dhul loo aqoonsan yahay wasaaraddaasi oo calaamadaheedii iyo kulli ku wada yaalliin. Haddaan hantida dowladda iyo guriga dowladda iyo gaariga dowladda iyo ummaddu inay wax ka dhaxaysaa haddaanay jirin, dowladnimadu macnaheeda oo dhan marka lasoo koobo waxa weeye waxa ummadda ka dhexeeya in la xafido xaqiiqdeeda iyo runteedana. Aniga shakhsiyadayda iyo qawaaniintayda wasiirnimo ayaa ku dhisan. Aad iyo aad baan dadweynahana u salaamayaa. Dadweynahana waxaan leeyahay qolada aad u qaylinayso, aad uga hadlaysa arrimaha oo aan tiifiyada ka daawaday, dhulku waa dhul dowladeed, istiijiya.
Wadaduubo qaar ka mida dadweynaha Togwajaale ayaa mudaharaad shalay ka sameeyey ay kaga soo hor jeedaan bixinta dhulkaasi ceelku lahaa. Waa sida ay hadalka u dhigeene. Waa Cabdisalaan Maxamed Bede, Bulsha TV, magaalada Togwajaale.